Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay howlgal lagu ciribtirayo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Kenya, kadib markii uu kulan la qaatay hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Kenya ay ka go-an tahay in Al-Shabaab guud ahaan laga ciribtiro deegaanada waddanka Kenya. Madaxweyne Kenyatta waxa uu sheegay haddii ay qabtaan Al-Shabaab in ciidamada ammaanka laga doonayo inay ka qaadaan tillaabo waafaqsan sharciga oo aysan la sugin in xabsiyada iyo maxkamadaha dalka la geeyo. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale sheegay in dadka shacabka ah uu kaga digayo inay ku qariyaan guryahooda ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya dagaalyahanada Al-Shabaab xilliyada ay doonayaan in ay geystaan weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda Kenya iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaalooyinka waddanka Kenya. Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in cid kasta oo dhaqaale ku taageertay, cid kasta oo gacan siisay iyo cid kasta oo caawisay Al-Shabaab in dowladda ay ka go-an tahay inay si adag ula xisaabtanto.
Our intention to pursue those who planned and financed to ensure that together we weaken their capacity to hurt us.
Waxaa naga go-an cid walba oo dhaqaale ku taageertay, cid walba oo gacan siisay Al-Shabaab in hay-adaheena ammaanka ay si adag ula xisaabtamaan, islamarkaana ay ka qaadaan tillaabo waafaqsan sharciga. Haddoo la joogo waxaan ku amrayaa dhammaan hay-adaha ammaanka inay qaadaan tillaabo deg deg ah oo looga jawaabayo weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Nairobi. Madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dowladda Kenya ay sameysay xarun lagu talagalay in lagu kaydiyo dadka soo gelaya gudaha dalka Kenya ee ka imaanaya Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ku nool gudaha waddanka Kenya ee Soomaalida iyo weliba Kenyaanka ah, si xogtooda loo kaydiyo, qof kastana dhadhaaqiisa ay ula socdaan hay-adaha ammaanka waddanka Kenya.
My administration will complete a central master population data as foreign nationals residing.
Maamulkayga waxa uu soo gebagabeeyey dhismaha xarun dhexe oo lagu talagalay in lagu keydiyo xogta dadka guud ahaan Kenyaanka ah iyo sidoo kale kuwa kale ee dalka soo gelaya, si ay ula socdaan hay-adaha ammaanka ee waddanka Kenya, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulankan deg dega ah ee uu la qaatay hay-adaha ammaanka ee waddanka Kenya waxa uu kusoo beegmayaa xilli Al-Shabaab dhowaan weerar khasaaro badan dhaliyay ay ku qaadeen hotel lagu raaxaysto oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo ay ku dileen 21 qof, sidoo kalena ay ku dhaawaceen ku dhowaad 40 qof.